Maadaama ani jacayl aa kusoo guuldareystay, maxaa talaa ay sii lahayd?
Legend hataa wax badan og tahay.
Okay.
Taladaa ku siina waxay tahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulo Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Garabkayga midig waxaa fadhiyay saaxiibkay, marna walaalkayga Lii Bezani, oo waqtigiisa noo soo huray. Waxaa idin soo diyaarinay barnaamij cusub. Barnaamijkaasna wuxuu ka hadli doonaa jacaylka, ayaa la iska weydiin doonaa 15 su'aalo. Barnaamijkaas maanta uu kow yahay. Waxaanu ku bilaabnay saaxiibkay, marna walaalkiisa hore idinku sheegay. Soo dhawo saaxiibkay Lii Bezani.
Salmaan, waa ku dhowahay YouTube-kaaga, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube-kaaga. Soo dhow adigana.
Maasha Allah, 15 su'aalo barnaamijkan diyaar oo tahay umaleynaa, si qurux badan naga qayb qaadatid.
Diyaar waa, waxaa inta fadhiya barnaamijkan ka qayb qaato waa.
Si wanaagsan saaxiib, aad oo mahadsantahay. Intaa barnaamijka aa gudagelin, asxaabteeda waxaa ka codsanayaa si qurux badan inay kuu soo dhaweeyaan. Adna waqtigaaga noo soo hurtay, aad ugu mahadsantahay saaxiib qaali.
Aad iyo aad guys, waxaan rajeynaya in ay soo dhaweyn doontiin miskiinkan WhatsApp waaye.
Si wanaagsan.
WhatsAppka TikTok soo wax soo dhiga, ma fahanteen? Ali soo dhaweey.
Si wanaagsan, barnaamijkeena gudagaleynaa. Haddana waxaa idin ka codsanayaa saaxiibkay inaad si qurux badan usoo dhaweysin. Barnaamijkaana bilaaw waaye. Waxaan ku bilaabay saaxiibkayga Lii Bezani. Dad kaloo badan ee caan waa soo qaban doonaa insha Allah, asigaana garab noogu siin doono. Waa qofka ugu horeeyey oo isoo tixgeliyey, ixtiraamay, waqtigiisa isoo huray oo barnaamijkan aa ku bilaabay. Aad u mahadsan yahay. Barnaamijka su-aasha koowaad waxaa ku weydiinayaa, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Salmaanow, jacaylka waxaa ka aaminsanahay inuu yahay wax qurux badan oo wanaagsan oo weliba jiro, ma fahanteen?
Si wanaagsan.
Waa haddii jacayl dhab ah la helo, waxa u wanaagsan oo la heestaa dhihi karaa.
Si wanaagsan, aad u mahadsantahay saaxiibkay Lii Bezani. Taasna waxay ahayd su-aasha koowaad. Haddana waxaa ku weydiinayaa su-aasha labaad iyo barnaamijkeena. Jacaylka inuu lacag yahay ma aaminsan tahay?
May Salmaan, ma aaminsana jacaylka inuu lacag yahay.
Sabab?
Sabab la'aan horta jacaylka, laakiin waayada markii loo fiiriyo qarnigan 21aad, jacaylka waxaa ka wanaagsan dadka ay aaminsan yihiin, moogtahay, in lacagta ay ku wanaagsan tahay, because waxay leeyahay money is everything.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Lacagaa wax walba eh.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa, jacayl cadaalad oo dhab ah haddaa heshid, lacag waxay tahay male. Taas aaminsana aniga.
Si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Haatan waxaa ku weydiinayaa su-aasha saddexaad. Jacaylka inuu jiro waxyaabaha uu ku caddaynayso ma jiraan?
Marniyo, jacaylka inuu jiro waxyaabaha ku caddaynaya?
Yes.
Waxyaabo badanaa jira niyo. Imagine, tusaale horta waxaa ku caddaynaya qofka haddii qofka uu jecel yahay wax walba horta qofkaas saa u eh.
Si wanaagsan.
Wuxuu aaminaya, mataqaanaa, qofkaas inuu yahay qofka dunida ugu qurux badan, inuu yahay qofka ugu yacni ugu carafta badan, inuu wax walba hadallada ninkaas. Laakiin once haddii qofkaas aan nacdid uu ka hor imaado, positionkii marka hore uu kugu jiray oo wax walba asiga ahaa Uga dhaca, ma fahamtay?
Ka dhaca. Si wanaagsan.
Marka aniga waxaa aaminsana saasa ku sababeen lahaa inuu yahay inuu jira.
Okay, si wanaagsan, aad waa mahadsantahay. Haddana waxaa ku weydiinayaa su-aasha afraad. Jacaylka waqti dheer qaata iyo midka waqti gaaban qaata, keebaa wanaagsan?
Waxaa wanaagsan midka waqtiga gaaban qaato. Horta Soomaalida hal shay uu sheegaa, jacaylka waqtiga dheer qaadanayo horta dad badana waxaa laga yaabaa inay isjeclaadaan at least 5 sano, 6 sano isla socdaan.
Si wanaagsan.
Shantaas sano, lixdaas sano ay wada socdaanna maalayacan inay ku dhameeyaan. Horta jacaylka guurka ka hore horta waa haasaabo isbarasho waa.
Si wanaagsan.
Qofkan intaa wada socotiin waxaa la rabaa inaad baratid wuxuu galo, wuxuu gudo, yacni dabeecadiisu waxay tahay. Marka aad sheekaysanaysiin nolosha dhabtaa taas maahan, because marka hadhow aa wada midowdaan oo guri aa wada degtaan, waxaa laga yaabaa wajiyo badan oo ninkaas u qarsanaa inay la soo baxaan.
Si wanaagsan.
Maadaama 24 saac isla joogtiin oo agtaada kusoo kacayo, waxyaabo badanaa ogaanay. Marka waxaa dhihi lahaa qofka marka aa wada sheekaysanaysaan, aa wada socotiin, aa isleedihiin waa isjecelnahay, qofkaas iska ogow inaa isku hadaftihiin, yacni dabeecadaada uu leeyahay, waxa adiga jecesha uu kula jecel yahay. Haddii marka horeba markaa wada sheekaysanaysiin oo aa iska hor imaanaysaan mar walba, aniga niyo waxaa laga yaabaa marar qaar waxaa dhacdo hadaf adiga sanado ka hor asoo macnaha asoo tiigsanaysa ama kusii tiir tacbeelaysay, aa laga yaaba qofkaas inuu ka hor imaado, uu ku dhaho aniga waxaan ma jeclaysanin, Uu ku qanacsaneen.
oosan ku qanacsanayn.
Marka hasaabaa lagu jiro qofkaasoo kale total waxaa leedahay, saaxiibay, aniga waxaan rajadeedu waa ku socdaa. Haddaba hadday kaa hor imaanayso waxaa leedahay, my sisterey, isma fahmi karnaa.
Marka waxaa leedahay hasaabaha ha dheeraada laakiin ha laisku fahmo.
May, hasaabaha gaaban aaminsana aniga.
Ha gaabnaado.
Gaaban, haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaad waxay tahay, jacayl ma jiro, jirkaa isku baahan. Midaas ma aaminsan tahay?
May, waxaas khalad waay.
Ya?
Khalad waa, ma aaminsana.
Ma aaminsanid?
Ah.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Adiga jacayl ma leedahay? Su-aasha lixaad.
Niyo, aniga waa yaraa ujeedaa saaxiib, su-aasha maxay weydiinaya? Weli maqaan gaaranaya.
Garkaa uma jeedid.
Waxaan niyo natural waa horta, artificial ma aha.
Si wanaagsan.
Laakiin niyo jacayl ma mali.
Jacayl ma leedahay taagan yahay.
Maliya.
Okay, gabdhaha waxaa leeyahay ninkan ha lagu soo yaaca, jacayl malaha saaxiibkay Lii Bezani.
Beentiis waa iyo idin sheegay.
Okay, haddana waxaa ku weydiinaya su-aasha toddobaad. Jacaylkaaga ma u fasaxi laheeda inay yeelato saaxiib?
Niyow, saaxiibada qaar horta waxbay hadlayaan.
Zaaid.
Waxaa jiro saaxiib wanaagsan oo yacni dhanka wanaagsan kugu dhiirigelinayo, waxyaabaha khaldan kaa celinayo, waxyaabaha wanaagsan ku jeedinayo. Qofkaasoo kale waxaa la dhihi karaa way la saaxiibi kartaa, laakiin saaxiibada qaar oo waxaa jira maska daran aan saaxiib lagu tilmaami karin.
Sax, oo sunne.
Oo sunne. Marka aniga anyway saaxiib horta wax jiro waaye. Waa u fasixi lahaa.
Way la saaxiibi kartaa.
Way la saaxiibi kartaa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Haddana waxaa ku weydiinaya su-aasha sideedaad, waxay tahay: jacayl weligaa ma kusoo guuldareysatay?
Aniga?
Haa.
Maya.
Weligaa jacayl ma guuldareysan?
No, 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 no.
Qalbigaaga nadiif buu ku yahay, si wanaagsan.
Nadiifa, nadiifa kan.
Haddana waxaa ku rajaynaya inaan guul dareysan. Su-aasha sagaalaad iyo barnaamijkeena: dad jacaylku guul dareystay maxaa talo aa siin lahayd?
Horta laba le waa mugte, guuli guul darro, mid saddexaad ma jirto.
Si wanaagsan.
Ama inaad ku guulaystid ama inaad ku guul dareystid. Horta dadka jacaylada ku guul dareystay marar qaar waxaa laga yaabaa qofka waxyaabaha dadka kala geeya badanaa waxaa mataqaanaa su-aasha hadda ay weydiinayso oo kale, jacaylka oo zaaid u fogaado.
Sax, waqti dheer oo
Qofkan waxaa laga yaabaa hadda oo inuu dhalinyaro yahay uu jacayl dhab ahaayo, laakiin waqtigii waayaha nacaska ay saaciidi waayaan.
Sax sax. Waqtiga oo ciilo.
Ha, ciilo, like gabadhaas uu rabo inuu nolosha la midoobo, laakiin uusan awoodin. Marka gabadhaasna marka dambe danteeda ay ka fiirsato, iskaga tagto. Taas camal guuldaro camal marar qaar waxyaaba badanaa dhaca waay. Marka waxaa leeyahay saaxiib, hadday kugu dhacday arrintaas oo kale, keep going. Marka hore qoftaas calaf iskuma leheen. Marka U qabanaa leeyahaa.
Ha u qabanaa leedahay. Si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha 10aad iyo barnaamijkeena dhexbartamayo noo mara. Asxaabta waxaa ka codsanaynaa inay barnaamijkan noo like gareeyaan. Qof walba qof kale ee qofkii kale oo caan ay rabaan inay commentiga kusoo qoraan, asoo qabanayno. Su-aasha 10aad aan ku weydiinaa: labada qof is jecel maxaa kula talin lahayd?
Labada qof oo isjecel waxaa kula talin
Maxaa tala aa siin lahayd macnaha?
Waxaa tala siin lahaa jaceylkiina inuu daacad ahaado, ay isku kalsoonaataan, maxaa la dhahay oo qof danaysi wax la dhaha jiro ay soo dhexgelin, saddexayna iska ilaalisaan, Jaceylkana mid alla kacabsi ku jiro ha noqdaa dhila.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Ha ahaado. Intaasaa tala siin lahayd.
Of course, ha.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha 11aad iyo jacayl iyo lacag yaa qaadan lahayd?
Jaceyl iyo lacaga?
Haa.
Barniyow, jaceyl iyo lacag waxaa qaadan lahaa jacayl qaadan lahaa. Isku mid maahan saaxiib, jaceylka wanaagsan.
Si wanaagsan. Okay, jacaylka maxaa ku dooratay?
Jacaylka waxaa ku doortaa, jacaylka lacagta wuxuu kaga wanaagsan yahay, true love simply never ends. Weliba maqash, lacagta way dhammaane, laakiin jacaylka dhabta ma dhammaanayo.
Si wanaagsan.
Waa fahanti mo?
Si wanaagsan.
Marka jacaylka dhabta waxaa ku doortay jacaylka wax ka wanaagsan male.
Sax, si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Gabar caana weligaa ma jeclaatay?
Amay.
Ma jeclaan?
Qof caanin, no.
Su-aasha 13aad aan ku weydiinaa: ragga caanka ah inta badan gabdhaha caanka ah ma jeclaadaan, sababta maxay tahay?
Ragga caanka niyo horta laba qaaban isma qaado, weliba ma maqshimo
Sax, si wanaagsan, haa.
Horta dadka caanka ma isjeclaan karaan baniyo misfahan. Waayo like sababtan waxay tahay caqabado badanaa jiro.
Si wanaagsan.
Qofkan, qofka caanka e iyo qoftaan caanka e, adi laba libax meel kama wada talin karaan.
Maya wallahi.
Ma fahantay?
Taas aa beenta ay.
Haa, marka qof caan e qof caan e ma totally ma isjeclaan karaan.
Sax, ma isku imaan karaan.
Maba isku imaan karaan ba.
Misdaaqulayaan.
Haddii lacala isku imaadaanna, haddana waxaa dhacayo ma aqaano wuxuu hadduu Ilaahay isku fahamsiiyo, isku dabeecad noqdaan.
Gaar waaye.
Ha, gaar waaye. Laakiin laba qof oo caana isguursatay, saaxiibow, still horta way dhacday, way jirtaa, laakiin Ani way, haa, way adag tahay saaxiib, saas dhila meesha ka gaabsanaa.
Laakiin aad ay u yartahay. Okay, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeeni iyo su-aasha ugu dambeysa waxaa ku weydiinaa: ragga caanka ah inta badan gabdhaha caanka ah ma jeclaadaan, sababta maxay tahay?
Ragga caanka niyo horta laba qaaban isma qaado, weliba ma maqshimo
Sax, si wanaagsan, haa.
Horta dadka caanka ma isjeclaan karaan baniyo misfahan. Waayo like sababtan waxay tahay caqabado badanaa jiro.
Si wanaagsan.
Qofkan, qofka caanka e iyo qoftaan caanka e, adi laba libax meel kama wada talin karaan.
Maya wallahi.
Ma fahantay?
Taas aa beenta ay.
Haa, marka qof caan e qof caan e ma totally ma isjeclaan karaan.
Sax, ma isku imaan karaan.
Maba isku imaan karaan ba.
Misdaaqulayaan.
Haddii lacala isku imaadaanna, haddana waxaa dhacayo ma aqaano wuxuu hadduu Ilaahay isku fahamsiiyo, isku dabeecad noqdaan.
Gaar waaye.
Ha, gaar waaye. Laakiin laba qof oo caana isguursatay, Saaxiibow, still horta way dhacday, way jirtaa. Laakiin Ani way haa, way adag tahay saaxiib, saas dhila meesha ka gaabsanaa.
Laakiin aad ay u yartahay. Okay, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeeni iyo su-aasha ugu dambeysa waxaa ku weydiinaa, maadaama ani jacayl aa kusoo guuldareystay, maxaa talaa ay sii lahayd?
Janaa taa wax badan og tahay. Haddaa jacayl kusoo guuldaraystay, taladaa ku siina waxay tahay, Salmaano, waa nooshahay.
Si wanaagsan.
20 jir aad tahay.
Si wanaagsan.
My brother, waxa keliya waxaa soo baratay yacni guuldarada waxay tahay. Ma fahantay? Laakiin hadda dad way aragaa tahay. Noloshu waxay tahay waa soo ogaatay oo kusoo guuldaraysatay.
Si wanaagsan.
Hadda waxaa ku leeyahay saaxiib, keep going, my brother. Mid wanaagsan oo taas ka wanaagsan aa heli kartaa, ma fahantay? Marnaba ha isdhiibin saaxiib, nin adag noqo, hore u socaa ku leeyahay saaxiib. Noloshaadana sii qurxiso.
Si wanaagsan saaxiib qaali, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeeni jacaylka su'aalaha 15-ka su'aal halkaas oo noogu ogyahay. Waxaa idin leeyahay saaxiibtay, video intaad si qurux badan usoo daawateen, please noo like gareeya, saaxiibkaa la wadaag, share gareeya, commentiina waxyaabaha noo qaldan noogu soo qoro. Insha Allah barnaamijkan saaxiibkayga Lii Bezana noo bilaabay, qof walba caanna waa soo qaban doonaa, waxaana noo caawin doonaa saaxiibkay waqtigiisa oo iisoo huray. Maasha Allah saaxiib qaali, aad waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelin lahaa boqol iyo Boqolkiiba Si wanaagsan saaxiib qaali.
Sharaf iyo karaamo waa iga muuntaa, iga muuntaa isku leena saaxiib.
Ugu dambeyna saaxiibteyda maxaa leedahay?
Guys, waxaa idin leeyahay horta farta idiinma xanuuntee, subscribe iska saara.
Si wanaagsan.
Waayo Soomaali Maxamed, nin walba horta ninkiisa ha nooleysto, ma fahanteen?
Si wanaagsan.
Guys, waxaa waaye ninkan idinka kor u qaadi karo. Subscribe wax weyn maan gaalada bixiso, waa dhaxal keliya idinku leenahay. Meeshaad saarantaha ujeedaa, farta le bis.
Iska taabo le bis.
Iska taabo le. Muuqaalka like saar, commentiga fikirkaaga kusoo wadaag, intaas leyba kuu sameeya. Aad umahadsantiin.
Okay, aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena soo ku ogyahay. Waxaa idin leeyahay ani saaxiibkay Lii Bezani, saas iyo nabadgelyo.
Bis.